Madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dalka ayaa markii sideedaad ka soo qayb galay ololaha isxilqaan ee sida habsamida looga soconaya dalka, iyagoo ka howlgalay shaqada laga hayo maktabadda qaranka. Waana shaqo ay si weyn oo daacadnimo ku dheehan tahay uga qayb qaadanayaan shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya. Agaasimaha waaxda dhismaha ee wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dalka, Xasan Axmed Shirwa, ayaa barnaamijka isxilqaan ku tilmaamay mid aad u fiican, dalkana faa'iido weyn u leh, qof kastana looga baahan yahay in uu ka qayb galo.
Shaqaalaweynaha Soomaaliyeed waxaan xusuusinhayaa barnaamijkan isxilqaan inuu macnihiisu yahay adiguba xishood oo isxilqaan oo dalkaaga dhiso. Barnaamijkan isxilqaan barnaamij sharaf la weeye, madaxda qaranka ka soo baxay, madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, labadaas oday iyo muxuu ahaa madaxda kale ee qaranka, barnaamijka ay soo alifeen oo siduu yahay ummadda Soomaaliyeed u qaadatay, gaar ahaan shaqaalaha rayidka oo si wanaagsan isxilqaanka ay uga soo baxeen.
Axmed Maxamed Iimaan, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dalka, ayaa isna geestiisa carabka ku dhuftay muhiimadda dhismayaashani dalka u leeyihiin. Agaasimaha ayaa sheegay in wasaaradda howlaha guud ay la shaqayso howlwadeennada gacanta ku haya barnaamijka isxilqaan.
Afar injineer ayaa ku qoran oo injineerada wasaaradda ka mid ah. Maalin kastana halkaan ay usoo shaqo tagaan, wasaaradda ma aadaan. Meelaha kale iyo dhismayaasha kale, xataa privateka la dhisaayo, waan kontaroolnaa, tayadooda in la ilaaliyo ayaanu ku talagalnaa.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.